Tani waa nagu dhacday. Xasuuqii ugu ba'naa ayay ciidamada Itoobiya waxay ka geysteen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Hubkii dhammaa ee dowladdu leedahay halkaa yiilan waxaa loo galay sida tan. Waa ciidamada Itoobiya oo markaasi iyagu xalay duulaan gardarraa qaawan ku qaaday, sidaana u baabi'iyey oo dambas ka dhigay hubkii dhammaa ee dowladdu lahayd, halkaana la rabay in lagu difaaco. Madaafiic ay ku garaaceen, dhulka ay la simeen. Waxaan kula wadaagi doonaa dhibaatada ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Yay tahay cidda mas-uuliyaddaas qaayso? Maamulkii degmada, taliyihii nabad sugidda, ku-xigeenkiisa iyo xubni dhammaan dhanka dowladda taabacsanaa. Maxaa ka jira in ciidamada Itoobiya hadday garbadub u xirteen iyagoo dhiigbaxaya inay xuduudda Itoobiya ay geeyeen, halkaana iminka afduub ahaan ay ugu haystaan? Xogta rasmiga ah ee halkaa ka imaaneysa ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Waxaan kale kuusoo gudbi doonaa Jubbaland oo war ka soo saartay dagaalka Doolow, eedana dusha kaga tuurtay Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaantay dagaal ooge iyo sidoo kale colaad kiciye. Waa sida Jubbaland markaas ay tiri. Dowladda Soomaaliya oo ilaa iminka ka hadleen xasuuqa xabashada ay ka geysay dhankan iyo sidoo kale Doolow. Waxaan kale kula wadaagi doonaa waa sidee xaaladda magaalada Doolow, waa sidoo kale sidee xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkee la kala joogaa ciidamadii Jana iyo sidoo kale kuwa Maxamuud Siyaad markaas uu hogaaminayay. Wararka ugu dambeeya halkaasi naga soo gaaraya ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Madaxweynihii qaranka wuxuu joogaa Addis Ababa, haddana ciidamada Itoobiya xasuuq ay geysanayaan. Abiy ayuu saf ugu jiraa inuu la kulmo ou sawir la galo dartiisa Itoobiya amba Addis Ababa u joogaa. Maxay tahay ceebta intaas la eg ee nagu dhacday? Yaa qaadaya mas-uuliyaddaasi? Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Xasan ma wuxuu raalli ka yahay Itoobiyaanka inay shacabkeena gumaadaan, sida habiya maalin u dilaan, u duleystaan, ay mar walba tijaabsadaan? Wararka ugu dambeeyey iyo su-aalo badan oo guuxaya adiga qudha isweydiinaysa ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Balse marka hore intayna muuqaalka gudagelin, aragtida dhiibo. Sida u aragtaa wixii ka dhacay Doolow, xasuuqa Itoobiya ay geysatay? Maxay tahay tilaabta dhanka dowladda Soomaaliya looga baahan yahay? Itoobiya sama waxay tijaabinaysaa awoodda Soomaaliya ay leedahay? Sidaan xal maahane, sidee tahay in looga falceliyo xala ka dhacay degmada Doolow ee gobolkeeda? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la gudboon? Talada asiireeda maxay tahay? Qaybta hoose ee falaarta inoogu reeb muuqaalka, laag saaro, sii shargaray, halkaana kusoo biiri sadasho xogaha degdega ah ee laba halkan kusoo baahino. Muuqaalku laag inaa dhado waxay naga caawinaysaa marka inuu meel run u gaaro. Waa hagaag, aynu gudagalnay. Soo dhawaada marka. Hagaag, magaalada Doolow ee gobolka Gedo ka tirsan waxaa xalay ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya halkaas ku sugan, si gaara kuwa nabad sugidda, iyo ciidamo Etoobiyaan ah oo garab keenaya kuwa maamulka Jubbaland ee magaaladaas markaas ku sugan. Dagaalkan hubka culusa la isku adeegsay waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo markaas soo gaaray dhinacyo dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah. Inkastoo ilaa iminka la ogeyn dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay inta uu gaarsiisan yahay, haddana warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyo saaka markaas iminka inaan hadlayo waxaa markaa magaalada ay ku sugan tahay. Xilli dadka wada jijiifeen oo saq dhaxay tahay oo xilli dambe ay tahay, xalay mar qura waxaa magaalada ka bilowday madaafiic waaweyn oo toos oo ay ridayaan markaa ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah waa ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo markaas ku tirsan, iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland ee magaaladaas ka tirsan. Waxaa la sheegay in ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya kuwa Itoobiya ay duulaan ay ku qaadeen taliskii amba xerada nabad sugidda ay ku lahayd magaalada, islamarkaana ay ku sugnayd. Ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Jubbaland isgarabsanaya markay weerarka qaadeen kadibna waxaa halkaas ka bilowday dagaal oo ciidamada nabad sugidda markaasi ay weerar ayagana ku jawaabeen ama rasaas ay ku jawaabeen. Intaa wixii ka dambeeyay dagaalka ayaa sii qarxay, marmar ka dambe uu sii xoogeysanayay, waxaana soo gaaray dagaalkaasi ilaa iyo 4-tii habeennimo ama 10 sac habeennimo, si markaasi dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Khasaare baa xalaya la werina dagaalkaas uu ka dhashay. Dadka shacabka waxay sheegeen inuu jiro khasaaro, laakiin aysan xaqiijin karin inta uu gaarsan yahay. Dhinacyadana weli ayagana kamay hadlin, maysan sheeganin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee laba dhinac markaasi kala gaar.
Laakiin warar ka soo baxay waxay sheegayaan in taliyihii nabad sugidda degmada Doolow ee dhanka dowladda Soomaaliya ku-xigeenkiisa ay dhaawac ay soo gaareen xilli ay la dagaalamayeen duulaanka qaawan ee gardarrada ah ee ciidamada Itoobiya markaasi ay ku soo qaadeen taliska ciidamada ay ku lahaayeen magaalada Doolow. Sidoo kale guddoomiyaha degmada ayaa qudhiisa guriga uu ku sugnaa la weeraray, madaafiic lagu garaacay, inkastoo aan la xaqiijin in isaga wax soo gaareen kale. Haddana waxaa la sheegay markii waxa dhacay inuu goobta ku sugnaa taliyuhu, waa guddoomiyaha degmada Doolow. Wararka ugu dambeeya iminka naga soo gaara halka waxay tilmaamayaan marka in taliyaha nabad sugidda iyo ku-xigeenkiisa oo dhaawaca ciidamada Itoobiya hadday garbaha ka xireen oo garbadubu xireen inay halka ay ka kaxaysaan ayna geeyeen xuduudda gobolka Gedo amba Soomaaliya Itoobiya markaasi ay wadaagaan. Si gaara waxaaba gudaha loo geliyey dhulka iyo sidoo kale dowlad deegaanka amba xuduudda markaasi Itoobiya. Ayagoo dhaawac qaba, dhiigbaxaya ayaa garbaha laga xiray, kadibna waxaa halkaasi si afduub ahaan ay ciidamada Itoobiya iminka ay ugu haystaan. Gudoomiyaha degmada ilaa iminka sidoo kale ma xaqiijiya halka uu ku sugay, laakiin mar hore wuxuu sheegay inuu joogo degmada, ciidamada Itoobiya oo garab keenaya amba iskaashanayaan kuwa Jubbaland ay duulaan qaabay kusoo qaadeen maamulka degmada amba xaruntii taliska nabad sugidda iyo guriga gudoomiyaha qudhiisa uu leeyahay iyo sidoo kale guud ahaan magaalada. Shacabkuna mar qura ka walaa madaafiic ciidamada Itoobiya ku garaaceen. Sidoo kale madaafiicdii ciidamada Itoobiya ay halkaa ku garaaceen waxay dhammaanba baabi'iyeen dhulkan ay la simeen oo ay qarxiyeen ay gubeen hubkii dowladda Soomaaliya ee yiilay magaalada Doolow ee gobolka Gedo markaas ka tirsan, halkaasi loo geeyay in dalka lagu difaaco si gaar ah xuduudaha iyo ciidamo markaas in adeegsan. Dabcan holacan iyo qiican aad arkaysaan waa xalay mar muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday goob hubka markaas oo u kaysanaa dowladda Soomaaliya ugu xareysanaa oo madaafiic ciidamada Itoobiyaanka si waa ku talagala ay ugu weerareen. Sidaan ayay markaa xaaladda isku bedeshay. Waa sida aad arkaysaan, waa sidaan ayay markaas u qarxayaan oo qiica iyo holac aad arkaysaan waa hubkii dowladda ay lahayd Soomaaliya oo la raba in dalka lagu difaaco. Sidaa marka waxaa yeelaya ciidamada xabashida amba Itoobiyaanka ee xasuuqa ba'an mar walba ka geysta. Dabcan Doolow marka ugu horeysa ma ahan. Sidoo kale arrintan waxay imaanaysaa marka iyadoo madaxweynihii dhammaa ee qaranka oo ku sugay magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya, halkaasina markaas saf ballaaran ugu jiro in uu la kulmo madaxweyne ra'iisul Itoobiya Abiy Ahmed. Saacadii la soo dhaafay sawiradan ayaa laga qaaday dabcan, laakiin haddana madaxweyne waxaa leeyahay kuma baraarugsan waxa ka soconaya degmada Doolo ee gobolka Gedo. Ma waxaa wax la aqbali karaa dadka Soomaaliya? Marka waxyaaba isweydiinaya. Dhan kale Jubbaland waray ka soo saartay dagaalkii Doolo ka dhacay, sidoo kale xaaladda Balaxa qudheed caawa ma saake caga badan kuma taagna, warar kala duwan markaas ka soo baxaya. Mar walbana waxaa suuragal in dagaalo ay dhacaan. Ciidamaduna saaka hub aruursi wada laba dhinac ee Janan iyo sidoo kale Maxamuud Sidan kale hogaaminayaan. Waxaa sare leeyahay dadkii shacabka marmar ka dambaysa way sii barakacayaan banaanka iyo Mandheera, Doolow iminka dagaala ka soo Ceelwaq iyo agaarkaasna dadka usii qaxayaan. Marka xaaladdu caga badan kuma taagna. Jubbaland oo war-saxaafada ka soo saar dagaal ka dhacay Doolo iyo xaaladda Balaxa waxay tiri xalay isaga dhexe ciidamada dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaata ayaa waxay duulaan qaawan ku soo qaadeen xerooyinka ciidamada Jubbaland ay ku lahaayeen magaalada Doolo. Halkaa dagaal ka dhacay, khasaare kala duwan ka dhashay. Ciidamadii duulaanka soo qaaday dhanka Xasan Sheekh Maxamuud lagu jabiyay ee lagu war-saxaafada ka soo baxay dhanka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland lagu dabacay warbaahinta maamulka. Waa marka nuxurka qodobadii iyo wixii ka soo baxay dhankan iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo waxaa lagu sheegay toddobadii la soo dhaafay dowladda Soomaaliya waxay colaad ka warinaysay Bilaxaaw, diyaarad dagaal ciidamo kusoo daabulisay halkaasi geynaysay. Ciidamada waa lagu awood roonaaday dagaal. Xaaladda Bilaxaaw guud ahaan gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ayaa rabta inay dhibaato iyo marxalad cusub ka abuurtay ayaa lagu yiri war-saxaafeedka sidoo kale ka soo baxay. Wax walba mas'uuliyad dalka ka dhacana ama ka dhashana dowladda Soomaaliya qaa'idan si gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dhanka Jubbaland ee lagu daabacay warbaahinta maamulkaasi. Dhan kale ilaa iyo iminka wax waray ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya ma jiro ee la xidhiidha duulaanka qaawan ee gardarrada ah ee Itoobiyaanka ka geysteen magaalada Doolow ee gobolka Gedo markaa ka tirsan. Eedeymo kala duwan dhanka dowladda loo jeedinaya la xiriira sababaha ilaa iminkaga aamusantahay madaxweyne dhammaan qaranka sababuu ku sugan yahay. Maxaa ku kalifi kara in ciidamada Itoobiyaanka xasuuq geysanaya dadkii shacabka gumaadaya in Itoobiya dhex jiifo hotel qaali oo five star halka uu ka degan yahay, iska qoslayo, iska damaashaday? Maxay ka dhigan tahay? Aaway damiirkii madaxweynaha? Waa su-aalaha marka dadka shacabka isweydiinayaan.
Dowladda Soomaaliya tilaabta xigta ay qaaday iyo si xaaladda Belaxawo iyo Todolo isku bedeshaba, wararkeena barnaamijyada dambe eed kuu soo gudbi doonaa haddii ay buweyne qadara. Barnaamijkeenina marka intaa ayaa jeclana kusoo koobno. Gabagabada haddana la soo gaartay, muuqaalka like saar, sii share garay, halkan kusoo biirsaasha xogaa degdeg waxay artay qaybta soo commentiga ee la xiriira xaaladda gobolka Gedo, si gaara Belaxaawo iyo gaar ahaan xasuuqa Etoobiya ay ka geysatay Doolow. Maxaa lagu micnay karaa arrintaasi? Yay tahay cidda ka dambaysa oo mas-uuliyaddaasna qaadi doonto dhibaatadii ka dhacday degmada Doolo? Aragtida ayay kula tahay iyo talada marka dowladda Soomaaliya siileeda qaybta seefalada inoogu reeb. Aad iyo aad waa mahadsantiin.